Dhinaca Ciraaq marka aan eegno, walwal xooggan ayay Israa'iiliyiinta dareemayaan, waxaana lagu warramayaa inay Ciraaqiyiintu ay leeyihiin waan aar gudanaynaa. Aargudashadooduna ma waxay noqon doontaa diyaaradaha dagaalka ee Iiraan in hawada dalkooda loo fasaxo, mise waxay noqon doontaa gantaalada balastiga in halkaasi ay kasoo ridaan kooxaha ay dowladda Iiraan ay taageerto? Wargeysyada waaweyn ee Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa daabacaya macluumaadka ku saabsan in Iiraan ay doonayso inay qaaddo mid ka mida weeraradii ugu xanuunka badnaa oo Israa'iiliyiinta ay la kulmaan. Weeraradan waxaa la qorsheynayaa baa layidhi in dhinaca iyo Ciraaq laga soo qaado, waxaana gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan la leeyahay waxay u badan tahay inay geyn doonaan gudaha dalka Ciraaq, gacantana loo gelin doono muqaawamada halkaasi ku sugan. Wargeyska The Axios oo kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil dhinaca sirdoonka ah oo Israa'iiliyiina ayaa baahiyay macluumaadka ah in Iiraan ay diyaarinayso qorshe weerare ugu qaadayso gudaha Israa'iil, iyada oo dhulka Ciraaq weerarkaasi laga soo qaadi doono, lana adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastiga ah. Iiraan weerarkii Sabtidii lasoo dhaafay lagu qaaday waxa ay sheegtay in la isticmaalay waddo Maraykanka uu fududeeyey oo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay adeegsadeen, waxaana arrintaasi loo fasiray inay tahay in weerarada laga soo qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Ciraaq. Matiyo kale ayaa dhici doonta oo Ciraaq waxay noqon doontaa goob lagu dagaalamo oo ay ku hardamaan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, mise waxaa loo socdaaba in lasii bannaysto qorshihii Ciraaq mar kale weerar loogu qaadi lahaa, weerarkan oo qayb ka noqonaya qorshaha Israa'iiliyiinta ee isballaarinta gobolka guud ahaan ee Siiriya, Lubnaan iyo Ciraaq? Wixii jiraba bannaanka ayay imaan doonaan. Laakiin haddii Iiraan ay weerar ka soo qaado gudaha Ciraaq, sidee xaal ku noqon doonaa? Haddii ay dhacdo inay Iiraan gudaha dalka Ciraaq ay weerar gantaale balastiga ay ka soo qaado iyo kuwa hypersonic-gaba, waxaa la sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto khasaaraha ugu xoogan taariikhda, sababtoo ah masaafada oo aad ugu dhow iyo inay si dhaqso ah gantaaladan balastiga ku gaari karayaan bartilmaameedyada ay Iiraaniyiinta ugu talagaleen, iyadoo saraakiisha Iiraan ay ballan qaadeen in weerarkan uga jawaabi doonaan duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay gudaha Iiraan maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Waxaana mas-uuliyiinta ay yidhaahdeen weerarkan waxa uu noqon doonaa weerar adag oo xanuun badan. Weliba waxaa la leeyahay Iiraan waxaa suuragal ah inay weerarkan ay qaado ka hor doorashada dalka Maraykanka ama inta doorashada Maraykanka ay socoto. Ilaha dhinaca sirdoonka ayaa sidaasi baahinaya. Haddii marka weerarkan uu dhaco, si dhaqsa ayay gantaalada Iiraan Israa'iil ku gaari doonaan, taasina waxay kordhin doontaa khasaaraha. Masaafadii ay 7 daqiiqo ilaa iyo 8 daqiiqo ay u baahnaayeen, hadda waxay u baahan doonaan 4 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo, waxaana adkaan doontaa muddadaasi in lagu diyaariyo nidaam difaaceedka gantaaladani ka hortagaya. Sidoo kalena waxaa adkaan doona oo jahwareer uu ku dhici doonaa nidaam difaaceedkii ka hortagi lahaa gantaalada balastiga, maadaama la rumaysan yahay kuwii hore inay ka baxsadeen, inkastoo hadda loo diyaariyey nidaamka la yidhahdo THAAD, oo ah mid ka mid ah nidaamyada Maraykanka uu ku dhaarto oo ah kuwa ka hortagi karaya gantaalada balastiga. Dhinaca kale, xogaga muqaawamada ee Ciraaq ku sugan waxay ku dhawaaqeen maanta markii labaad inay weerar ka fuliyeen gudaha Israa'iil, iyaga oo adeegsanaya diyaarad drone. Waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen koonfurta Israa'iil saldhig ku yaala, waana markii labaad oo maanta oo Jimco ay ku dhawaaqayaan xogaga muqaawamada ee Ciraaq ku sugan inay halkaasi gantaalle ay ku weerareen. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Xogaga Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan waxay shaaciyeen khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil muddada howlgalka dhanka dhulka uu soconayo. Keliya howlgalka dhanka dhulka ah xogta ku saabsan ayay bannaanka keeneen, kama aysan hadlin weerarada diyaaradahooda drone ay kaga fulinayaan qaybo badan oo ka mid a saldhigyada Israa'iil ee ku yaala gudaha deegaanada xoog ay ku haystaan iyo dhinaca waqooyiga ama deegaanada xadka Lubnaan. Xoogagu waxay shaaciyeen in tan iyo dagaalka markii uu bilowday 42 ka mid a taangiyada nooca Merkava inay burburiyeen, afar ka mid a gaadiidka baldoosarada inay burburiyeen. Sidoo kalena waxay sheegeen inay soo rideen ilaa iyo shan diyaaradood oo drones ah. Saddex ka mid a diyaaradahaasi waxay ku sheegeen nooca loo yaqaano Hormus 450, laba ka midana waxay ku sheegeen nooca ka casrisan ee Hormus 900 loo yaqaano. Waxaana ay yidhaahdeen shantaasi diyaaradood ayaan dhulka soo dhignay muddada dagaalka uu ka soconaya dhinaca xadka. Marka macluumaadkooda kuma aysan soo darin saldhigyadii la weeraray, guutooyinkii kala duwanaa, deegaanada Israa'iil ee xoogga ku haysato gantaaladii lagu garaacay iyo deegaanada kale ee waqooyiga Israa'iil ku yaala Diyaaradahoodii drone ee maalmihii ugu dambeeyey ku dhacay khasaarihii ay geysteen Xisbullah kuma aysan soo darin xogtan. Waxaana ay sheegeen taas inay ku qasabtay marka inay ciidamada Israa'iil ka fogaadaan dhinaca xadka, oo ay u suurageli weysay in halkii markii hore ay yimaadeen ay kasoo gudbaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuthi ayaa soo hadal qaaday qorshaha jenaraalada loogu magacdaray ee la doonaya in laga fuliyo gudaha magaalada Gaza. Cabdimaalig Al Xuuthi waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxay raadinayaan in qorshaha loogu magacdaray jenaraalada dembiilayaasha ah laga hirgeliyo gudaha magaalada Gaza, laakiin saraakiil badan ayaa halkaasi kaga dhigbaxaysa, waxaana ay doonayaan, buu yidhi, si dhammaystiran inay xero ku soo oodaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Hadalkan ma u muuqanayaa inuu ugu yaraan uu fasirayo warbixintii aan xalay idinla wadaaga oo ahayd in shirkad gaar ahaaneed oo Maraykanka laga leeyahay la doonayo inay raashiinka ama gargaarka gaarsiiso shacabka magaalada Gaza marka hal meel la isugu keeno? Dhinaca kale, Cabdimaalig Alxuuthi waxaa intaasi uu ku daray inay Israa'iil baadigoobaysa marka inay Falastiiniyiintu idil hal meel isugu keento, iyada oo laga bilaabayo dhinaca waqooyiga ee magaalada Gaza, halkaasoo dembiyada dagaal iyo xasuuqba ay ka geysteen, siduu hadalka u dhigay. Qorshahanina wuxuu yidhi ma noqon doono mid dhaqangelaya. Israa'iil 1400 oo Falastiiniyiin ayaa la sheegay inay dileen 7dii maalin ee lasoo dhaafay. In ka badan 25 xasuuq ayaa laga diiwaan geliyey magaalada Gaza oo lagu xasuuqay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Marka la eego marka wadarta guud tan iyo dagaalka markii uu bilowday, 43,000 oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah ayaa dhintay, oo labaatameeyo ku dhowaad ay yihiin haween iyo caruur, halka ilaa iminka tobaneeyo kale ay maqan yihiin. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta iyo kooxaha kala duwanna waxay leeyihiin arrintaasi kama dhaqangeli doonto gudaha magaalada Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo arrintaasi kasoo horjeeda ayaa qaaday howlgallo kala duwan oo ay ku bartilmaamaysadeen ciidamada Israa'iil ee dhinaca waqooyiga jooga, kuwaasoo xitaa qaarkood ilaa iminka weysan fursad ee halkaasi ay kaga baxaan. Aan usoo laabanno, maxaa Masaaridii ka qaylisiiyey? Sida warbaahinta gobolka ay baahinayso, dowladda Masar marka hore waxay diiday macluumaadka ku saabsan in taageero militari ay siiyeen Israa'iiliyiinta inta dagaalka uu soconayo. Mas-uuliyiinta dowladda Masar ayaa si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba waxay u diideen in ay Masaaridu hub ku taageereen ciidamada Israa'iil inta uu soconayo howlgalka magaalada Gaza. Sidee hubkaasi ay Masaarida ugu taageereen Israa'iil? Yaana macluumaadkaasi bannaanka keenay? Warbaahinta ayaa 24kii saaca lasoo dhaafay arrintan si weyn u falanqaynaysay, waxaana lagu waramayaa in Masaaridu ay ogolaadeen markab ka yimid dhinaca iyo Jarmalka inuu kusoo xirto deked ku taalla ee gudaha dalka Masar. Markabkaasina waxaa la sheegay inuu hubsiday, dekedda Masar hubka laga dejiyey, sidaasina lagu geeyo gudaha Israa'iil. Warkaas ayay si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneed bay u beeninayaan marka mas-uuliyiinta dowladda Masar. War-saxaafadeed warbaahinta uu la wadaagay afhayeenka ciidanka dowladda Masar, Kornel Khaarib Cabdilxafiis, ayaa waxa uu ku sheegay in ciidamada dowladda Masar ay beeninayaan macluumaadka lagu baahiyey baraha bulshada iyo warbaahinno uu sheegay inay ka shakisan yihiin oo ay baarayaan, macluumaadkaas oo ah inay Israa'iil ku caawiyeen saanad military. Jenaraalka wuxuu yidhi arrintaasi waa waxba kama jiraan. Iyadoo jenaraalka sidaasi uu yidhi ayaa haddana warbaahintii waxaa la hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Masar ah. Kanaalka Alqaahira lagu magacaabo oo magaalada Qaahiro dalka Masar ka soo baxa waxa uu yidhi ma jiro, yacni run ma ahan warbixinada warbaahinta aan sal iyo raad ka lahayn ay baahinayaan ee ku saabsan in dekedda Aliskandariya uu ku soo xirtay markabka Catherine lagu magacaabo oo dalka Jarmalka laga leeyahay, kaas oo saanid military wada. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana warbaahintii dalka Masar waxay beeniyeen macluumaadkan, iyagoo wararka kasoo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Masar ah. Waxaa la isweydiiyey markaa, maxay mas-uuliyiintii dowladda Masar sidaan ugu qayliyeen? Macluumaadka intaani la egna yaa bannaanka keenay? Sidoo kalena waxaa la isweydiiyey maxaa ka jira in markabkan uu dhowaan uu ku xirtay dekedda magaalada Aleskandariya oo dalka Masar ah, halkaasina sida la sheegay uu kaga sii gudbay hubka. Iyadoo eedeynta intaasi la eg Masaarida loo jeediyey oo ay beeniyeen ayaa haddana shalay Israa'iiliyiintu waxay baahiyeen macluumaad ah inay ka hortageen diyaarado drones ah oo hub lagu gudbinayay oo dhinaca Masar ka yimid. Waana markii saddexaad oo Masaarida lagu eedeeyo iyaga oo diyaarado drone adeegsanaya inay hubkaasi ay ka gudbiyeen dhinaca xadka lana geeyo magaalada Gaza. Hubkaasna la leeyahay kooxaha muqaawamada ayaa lagu taageeraya. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkan, insha Allah.